Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Mar labaad waxaa nasiib u yeeshay inaan soo fariisiiyo ama aan halkii aan isku ogeyn aan keeno alfanaan Cabdi Hargele, ninkii da'da yara ee laga wada qayliyey. Cabdi Hargele, maanta waxaan doonayaa barnaamijkii intaan idin kula wadaagaynay ee hore inuu ka dugnaado. Barnaamijkan waa barnaamij waraysi ah oon la yeelanayno Cabdi Hargele, innaga oo markaasi weliba weydiinayno, maadaama fanka uu ku jiro oo nin fanka wax ka og uu yahay, nin aada u da'yarna uu yahay, waxyaabaha fanka uu ku arkay iyo fanka hadda su isku bedelahayay iyo waxa soo socday iyo wuxuu noqon doona iyo warya 12 howlood baan rabnaa inaan halkan ka waraysa. Cabdi Hargeelow, marka hore asxaabta salaan, markii xigana waraysigaana guda gelina.
Salaamullahi calaykum, aad baan islaamayaa meel walba joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaa weeye mar kale aan soo laabanay, aan soo noqonay, annagoo dee ka hadli doono insha Allah sheekooyin aada u qurux badan oo aada u qaraaxa badan. Waxaa idin leenahay insha Allah wax walba hanaga ilaawina, horaan idinku sheegnay.
Aad iyo aad.
Ninkuu digay waxaa la yidhi Kuma dil.
kuma dilin.
Digniinta waa idin siinay inaad muuqaalada Dee May, ma leynayno.
Ma layn rabtaa marka? Dadka ma layn rabtaa? Dee maamada meel qaldan ba usoo adeegsatay YouTube-ka niyo dadka.
War ha ka guurina, ha guurina.
Dadka daba daarin, dadka daba daarin.
Ha guurina, ha guurina.
Waa saas.
Muuqaalada share gareeya.
Keliyaad ka wadaa intaas ka wadaa.
Waan ka haa.
Waa saas, way ku fahmeen.
Haa.
Qaar laakiin sayflaboda jiri haa.
Inta seeflaboodka.
Isdejiya leed.
Comment bas soo qoray idinka.
Waa idin wara wallahi.
Waxbaa share gareynay xitaa. Waxaan halkan kusoo fadhiisanay inaan ka hadallo. Abwaankan ku wareejinaya insha Allah.
Waa saas.
Welcome, abwaan.
Cabdi Hargelow, su-aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah baryahan heesaha waad aragtay siday noqdeen. Fanki dhooqul waa la galay.
Waa aada weyn.
Dhul adabla ah oo go'da ah oo meeshan kadaata ah oo roob fadhiistay yuu dhex fadhiistay dam.
Beentaa maa taas.
Kaasa dhiiqa wax ka bixiya la-ay.
Beentaa maaha.
Soo fahmi. Baryahana heesba heesta ka daran baa soo baxaysa.
Waa sax.
Hees waxaa jirtay la wadwaday social mediaha, gaar ahaan barta TikToka, aad saameyn ugu yeelatay oo ay qaaday Kheyrey, fanaaniinta fanaanada Kheyrey ee ku jirto fanaaniinta hadda Nairobi ku sugan. reer Nairobi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heesta iyada ah miraheeda qayb ka mid ah dadku si khaldan bay u isticmaalayeen. Dee ma ogi siday tahay, wax laga wadan waa fahmi weyne xoogaa, soo ma fahmin?
Ha, sax.
Kollaba anigu aragtidayda si waan u fasiray, dad kalena si way u fasirayeen. Wax kasta oo horta dadku intay isku raacaan ay soo qabtaan ay dhahaan waxbaa ka khaldanna, haddaa sii raaca laftirkaaga khalad buu kula noqon.
Waa sax wey taas.
Waxbaa kaaga soo Haa, waxbaa kaaga soo bixi mo.
Taasi been maaha. Sax wey.
Gabadha heesteeda qaybo ka mid ah haddii aan wixii aan ka xasuusano soo qaadano, maanan xifdin heesta laakiin waa yar dhegeysanay, waan aragnay oo TikTok ma ku aragnay. Marka waxaa ka mid ahaa: "Igu dhufo hurdada iga toosi, igu dhuuji dhexda aan furte, igu dhuuji dhexda aan furte, dhawaaqa iyo qaylida kor u qaadne."
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Kor aan u qaadnaba.
Haa, dhididkii biyahana wada sayr.
Bismillah.
Bismillaahi araxmaani araxiim. War kuwaan futadaan ka ilaashado.
Soo fahmi?
Haye.
Ya Ilaahay iyo subxaanka.
Waaba sheeko cusubba.
Soo fahmi? Heestan dad baa waxay u fasirteen inay tahay mucjisatun oo min mucjisaatil heesi.
Heesi ah.
Haa.
Runtii laa mashkuur walaa xamsa walaa dayib.
Soo fahmi?
Waan garta.
Marka bal ereya iyaga hadda aan sheegnay maxay kula yihiin?
Ereyadaas niga horta si walba loo fasirin karaa.
Waayahay, bal haddu sida adig kula tahay maskaxda ku jirta si walba hanala aadin.
Waxaa la dhihi karaa gabadhu
Haa. Igu dhufo oo hurtada iga toosi.
Qof bay jeceshahay, kaba soo qaad.
Ko.
Heestu haddii si loo fiiriyana waa cay.
Sidaad loo firi waa cay.
Haa.
Anagu dhanka cayda rabnaa aan noga sheegto.
Laakiin Soomaalidu waxaa weeye waxay jecel yihiin
in wax la wadwado miya? Ha.
In wax la buunbuuniyo.
Waa saas, buunbuuniya waa run.
Ma garateen?
Ha.
Heesta horta haddii si loo fiiriyo waa cay.
Waa cay.
Haa.
Bal dhanka cayda.
Caydi oo waxaa weeye ereya laga dhiga.
Aflagaadadii oo hees laga dhigay.
Oo aflagaadadii hees ah.
Waa xumaantii oo hees ah dhah.
Haa.
Waa saas.
Ma garatay?
Ha.
Dee si haddii loo fiiriyo gabadhu jacayl baa waxay tiri:
Ha, igu dhufo hurdo iga toosi.
Igu dhufo Hurdada iga toosi.
Hurdo iga toosi. Hablay hablay.
Dhufashaduna waxaa loo qaadan karaa idharbaax.
Ha. Dharbaaxa iga igu kici.
Igu kici.
Marka xaggee loo dharbaaxay? Waa islaanta waa la jecel yahay.
Hurdada Iga toosi.
Waa saase, yo ila tegine, ikici.
Bay ila tegin.
Kow.
Tii kale maxay?
Igu dhuuji dhexda aan furtay.
Igu dhuuji.
Dhexda aan furtay.
Taasay sheeko kale, taas fasir ma laha.
Way leedahay.
Xumaan ma fasiraa?
May. Yaa xumaanaha. War dhiiqa lagu hanoo gelin, meel kale ha aadinin.
Igu dhuujiyo.
Igu dhuuji dhexda aan furtay, dhawaaqiyo buuqa kor u qaadnay, qaylada kor u qaadnay.
Ina lilah.
Dhawaaq iyo buuqaan kor u qaadno iyo qaylada.
Adu calaa kulli xaal dadka hadda u sawirna heesta sidii loo fasirtay guud ahaan, heesta waxaa la sariir bay ka sheekeynaysaa.
Waaba saxba.
Ma raba anugu taas. Walaalay hayso.
Hal mar heebay tiri biyaha iyo
Dhididkiiyo biyaha wada sayr, dhawaaqiyo qaylada kor u qaadna.
Taasi waa daal eh, daal baa keenaya.
Waa la go'ay.
Haye.
Meesha waa lasku intaasoo dhan la dagaalaya.
Dagaal xun baa ka socda.
Yacni ujeedada guud haddaan u sawirno sida loo fasirtay saas wey.
Waa saas.
Laakiin af Soomaaliga waxaa la yidhi waa margi.
Waa sax.
Dhan kasta oo loo leexiyo Wuu u leexsamay.
wuu leexsan. Waa sax.
Igu dhufo hurdada iga toosi, bal idhabaan dhow oo waxaa tidhahdaa kaci dheh oo jacaylka iyo xasuusi.
Ixasuusi aan mar wada.
Waa qodob oo dhanka samaanta markaan ka eego.
Waa sax wey.
Igu dhuuji dhexda aan furte.
Igu dhuuji.
Dhexda aan furte.
Haddii waaba fura shisheeye dhuuji waa.
Dhuuso, dhuuso, dhuuso dhashay.
Islaanta eegata.
Waa sheeko kale.
Waa shee igu dhuuji.
Dhexdaan furte.
Dhexda aan furte, taasina si qumaba u fasirayna ayada. dhanka xumaanta intaan kasoo leexino.
Waa sax, waa sax. Samaanta ku fasirayna.
Baan samaanta ku fasirayna.
Waa sax wey.
Jacaylka boolasha u adkee, dhuuji adkee, igu adkee, igu sug jacaylka.
De inaaman meel kale kaa aadinba.
Haa.
Aan kaa agdheeraan.
Haa.
Ha.
Dhexda aan furta oo aan neecaw dareeme oon istareex dareeme oo nafise Oo ciriiriga iyo jiiqda aan ku jiro aan ka nafise.
Nafis. Laydh aan laydh aan qaatay. Waa sax.
Way noqon kartaa.
Waa sax.
Soo ma fahmin? Dhawaaqiyo qaylada kor u qaadnay.
Dhawaaqiyo.
Qaylada kor u qaadnay.
Madariska la maqashay.
Dhawaaqiyo qaylada kor u qaadnay.
Madariska la maqashay.
Idinku ma dhooqaad dhegaysanaysaan?
De maqashiyo dariska iyo macal kulli wixii kasoo jeedo carrade.
Taasay ku hadlaysa, haye.
Taas laftirkeeda labada qof ee isku faraxsan, is jecel, markay isla joogaan qosolkooda iyo sheekadooda ma soo go'i.
Sheekadooda Dibadda laga maqli.
Dibadda laga maqli.
Ha, markay isku faraxsan yihiin.
Waa markay isku faraxsan yihiinoo sheekada isku baxayso.
Waa xaqiiq taas. Waa xaqiiq.
Bal qayladii dhawaaqana taa ku dhig.
Waa xaqiiq.
Soo ma fahmin? Dhididkiiyo biyaha Wada sayrno.
Aan wada saydhno. Aan soo qabaysana miya?
Taas shuutu kale.
Aan soo qabaysana miya? Male anoo qoyan aan sariirta kusoo dhacno.
Xaggay u ima luqluuq.
Ya.
Soo qabaysana.
Aan soo qabaysana may.
War waa hawl kale wallahi.
Waa hawl kale wallahi.
Eeg, qabiiskaas iga maqnaay. War qabiis ma aha. Dhididkiiyo biyaha.
Hal mar aan wada saydhno.
Dhididkii biyaha wada sayrno, taasna iyo taas.
Niya ma fasira wax.
Taa fasirniyo arrintaas waa Dhididkii biyaha, dhididka iska caadige, dhididka maxaa keenay laakiin dadku waan sheekaysanay hawsha ahayd, dhididka maxaa keenay?
Yo. Waxaan u maleeyay anigu mataqaana. Dhididkii biyaha aan wada saydhno waxaan u maleeyay.
Ha.
Haddee dhanka xumaantan u socday wow. Samaandha waan kasoo leexday.
Kasoo joog, kasoo waayahay. Maanta hadhihi dhanka sariirta ah.
Sariirta laftirkeeda iyadaa kor ugu dhawaaday. Weligeed baa qarsoonayde.
Waa saas.
Ma garatay?
War caawa qosol waayahay.
Waxay tiri dhididkiyo aan wada saydhno.
Ha. biyaha
Dhididka waxaan u maleeyey Marka la isku daalo ninkii naagta waxaa weeye laazim dhidid uu imaani.
aan isku daallo. Waryaa, oy oy oy, eeg, dhiiqada waa kula jirtaa.
Waraa laaba.
Wallo lagu hora kula jirtaa.
Iqrayare haddayna maqasho raa lahaato.
Raalli ha, laakiin waxaasoo kale soo qaaday dhaaga runta markaan ka hadallo.
Kamuusug tuuta mee kala xamiim muxuu asagu?
Eeg, waxaas iska dhaafe. Runta markaan ka hadallo, horta kuwo kale oo aanan soo qaadanin baa jira oo kuwaas oo kale ah.
Waa sax.
Tusaale oo kale, hees waxaa jirtay, hees hore oo qaaraami bay ahayd, laakiin caan maysan, lama aqaanin.
Sax.
Hal mar ay soo booday 2020 dhexdiis.
2020 dhexdiisa.
Itaataabo tinta faraha gelgel.
Iyo horta kii qaad muxuu ahaa hebel?
Islaan baa qaadaba heesta wey.
Ha.
Islaan weyn oo qaran la-eg baad soo fadhiisatay iyadoo madaxa saaloo timaha faraha gelgel itaataabada ku hesho.
Sax.
Bay soo fadhiisatay mugta, laakiin heestu hees hore oo riwaayad ku jirtay oo qaaraami ah bay ahaan jirtay, aad umaysan caansanayn.
Yehe.
Marka itataabo oo tinta faraha gelgeli waa anshaxumad iyo caadi ah.
Itataabo.
Oo tinta faraha gelgeli.
Waa sheeko.
Soo fahmin?
Sax.
Marka gabadhan haddii fanka waxyaabahaas unbaa la iska yar madadaali iyo waxaas unbuu iska yaryahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin isagoo fan ah haddaad aflagaada la soo fadhiisato, Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale.
Marka gabdhuhu marka wixii loo qoro inay iska egaan baa fiican.
Welibana gabadh weeye inay xishootaa fiican.
De waxaasoo kale ha, sababtoo ah hadalka Si walba abwaanku uu kugu macneeyo hadalkan, marka kow lagu sheegay maskaxda maxaa kusoo dhacay?
Waxaasoo kale dadka la soo hor istaagay.
Ha tusaale TikToka waad aragtay wax ka jiro, heesta maa la wada wadaa, kulli waa la buunbuuninaya.
Sax.
Oo igu dhufo hurdada iga toosi, igu dhuuji dhexda aan furtay, hawl kale caadi ba dadku wax kale sawirteen.
Waa sax wey.
Hawlo kale aadeen.
Sax.
Marka shakigaasba isuu u imaanin, gabar yahay waxaad qaadaysa iska eg.
Waa sax wey, haa, iyo wilow.
Haa, waa hagaagta. Hadda intaan kaga gudubna Cabdihargelow, heese kale oo waxaa jira iyaga laftirkooda yar qosol oo fani ah baa jiro.
Socdaalkiisa.
Adoo heesihii kugu darnaa horta maxaa ka mid ah?
Heesta igu daray.
2021, haa, tii Ethiopia, haa.
Heesta igu hor 2020 dhexdeed baa malay, 2022 dhexdeed baa malay.
Waa saase.
Heesta igu qosol badneed.
Ha.
Waan qoslay xitaa.
Haye.
Socdaal baa qaada.
Socdaal baa qaada.
Haa.
Ma maqaaxidaada amsane?
Ya.
Ha, heesta mashhuurkeeda caamkeed maqaaxidaada ka dhex qadayni, waan hadlayni, waan Heesta qaaraan bay ahayd.
Ma ahayn, ma ahayn taas. Taas ma ahayn, taas hees fiican wey.
Heesta hees nool wey.
Dad baa u dhegeysan doona dhow.
Heestan arkayso ilmaheenna oo kale hadhow waa qaaraami bay ugu dayanayaan.
Oka.
Ha, way saas.
Heesta igu dareed waxay ahayd Dadki baa ka dhuuntay.
Qaaraami la yihiin, ha. Haye.
Markaasay editinka lagu warsay bid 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 kolba mid meel ka soo qabani.
Haye.
Laakiin ereyada wuxuu dhahay fahmi waay.
Gitay gitay.
Katimey katim, katimey katim, katimey katim, katimey katim.
Gitay.
Haa, wax un buudaa u fiijinaya un.
Gitay gitay.
Baalkooti doco dhaan qabyaa joogo.
Halkan idin soo saarana muuqaalka soo arki doontiin. Muuqaal shactiro badan.
Muuqaal shactiro badan.
Waa saas.
Heestaas horta iga qoslisay.
Ha, tu kale waxaa jirtay
Shir ma baqaana iyadana layaab bay leedahay iyadana.
Oo taasi tulo maxay ahayd?
Gabdhihii baa laakiin iska duubay alaysan.
Ha.
Ma garatay?
Waa saas.
Heesta waxay ahayd lugteeda saddexaad qabso, xagga Itoobiya u jeedso.
Lugteeda hee.
Saddexaad qabso.
Oo ma waalantiin marka waxaas maxaad ula jeedaa?
Tii ugu layaab badneed waxay ahayd gabadh baa intay kala xawaaji soo qaadatay baalka tigtiga mooyihiin tigti lagu tumaayay. Yaa intay saa isku kala bixisay. Yaa halkaa dhigatay.
Haye.
Markaas intay saa u qabatay waxay leedahay lugteeda saddexaad qabso. Bal waxay ka wadaa noo sheegto.
Gabadha ayada halkan uga wac, way joogtaay. Way nooshahay.
Ma sheegaa?
Ya.
Ma igada magaca.
War ha sheegin.
Hadday koobaa hadda raadin.
Ya.
Ko dhalinyaro baa raadin aan ogahay.
Kuwaa raadin oo qooqreeb ah lugta ka xiran.
Seylac baa ka mid ah.
Ha, balaayaa ku malabsani.
Haa.
Waan gartay marka. Lugta saddexaad.
Heesta igu la yaab badnayd.
Ha.
Taas ahayd lugteeda saddexaad qabso, xagga Itoobiya jeedso.
Ani heesta ayada macnaha waxaan ku fasirtay jawi fiican baan ku fasirtay.
Haye.
Lugteeda saddexaad qabso. Gacanteyda qabso, garabkayga Qabso.
qabso. Kow.
Dhanka Etoobiya.
Aan jeedsano.
Etoobiya dee waa meel waxaa la yidhi adoo xabasha la dhihi jiray waagi horo.
Haye.
Saxaabadii waa waddanka Afrikaanka ee saxaabadii ay soo gaareen baa la yidhi.
Sax.
Qaybo ka mid ah.
Sax.
Marka dee barakaa ku jirto dhanka noo joodi baan u fahmay jacaylku hawaare.
May, saas maaha.
Say tahay baashu niyo baashu way hadlaysan tahay.
Lugteeda saddexaad qabso.
Ha.
Waxaa weeye waa waxaa weeye waxaan dhahaa magaciisa ma sheegaa?
Ha. Si Ha. Magaciisa.
Qora qora sidaan u fahmiyaa.
Ma qoraa qabsaa?
Haa.
Alla hogaye.
Labo, xagga Etoobiya u jeedso.
Ha.
Xagga dee soo lama dhaho Afrikaanka marka aynu nahay.
Ha.
Soo lama dhaho dadka Etoobiya ku nool waa dad Soomaali ahaan iyo Carab ahaan isku jinsiyad baan nahay.
Waa saas.
Asxaabtee nabigeena sal ly slam way imaadeen.
Sal slam, ha, way soo gaareen, qaybo kale soo gaareen.
Qaybo soo kamid.
Waa saas, ardo xabash.
Arlo xabash.
Ardo xabash la dhihi jiray.
Laakiin waxaa joogo Yuhuudda camal, Yuhuud baanaynan dhahan.
May aad bay ugu badan yihiin, Yuhuud baa ku badanoo.
Haa.
Zaa'id bay Etoobiya Yuhuudda ugu badan yihiin oo xitaa waxaa la yidhi meesha la yidhahdo Lalibela ama qoladan Tigraag ina degta ama Lalibela.
Waka.
Lalibela waxaa ku taala kaniisadaha ugu waaweyn markii la yidhahdo caalamka, kuwa ugu waaweyn lambar 2 iyo meelahaas kaga jirtaa.
Waka.
Ayay kaga jirtaa oo taariikhi ah.
Waka.
Marka dhanka horta Yuhuudda way u badan yihiin aad iyo aad. Marka maxaad ka wadaa marka Yuhuudda marka maxaa?
Xaggaa Yuhuudda u jeedto wey, xaggaa Yuhuudda u jeedto wey, waaba kama dambays bay maraysa xaaladdu, waaba ku dhamaan wey lugta saddexaad dad qabsato.
No, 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 no.
Dhanka Yuhuudda u jeedtaa.
Xagga Yuhuudda lagu jeediyana dee aakhiro madatay de naarta ma horu aadam.
Hore dhimatay.
Waaba dhimatay be.
Haye.
Saasa laga wadaa heesta haddaan macnaheeda aan fiirinay.
Warniyow la go'ye.
Haa.
Warniyow bal aad baad waa yahay war howlkan Ilaahay belling.
Marka Fartun Balbalaarka maxay tiri?
Fartan Balaarka maxay tahay? Belo.
May wiila wiila waa kana iyadoo surwaal weyn.
Heestii ee gabadha jareerta ah, beelow baraka beele.
War gabadha ka dhamo.
War raalo baraalo, iyadoo surwaal noo soo xirtay maxay boqol ugu soo dubaysa?
May hadda way iska daysay dee gabadh ma dhaweyn markaas.
Ha, wani hadda way quruxsanaatay.
Waagaas Xasan Tooba, abwaanka abwaan Xasan Tooba ka waarayay.
Ini way quruxsanaatay laakiin hadda.
Ereyada mugta abwaanka u qori jiray, abwaan Xasan Tooba u qori jiray ereyada.
Xasan ma qori jiray ereyadaas?
Ereyada haa wiil.
Macala muuqaalka.
Beelo bulshada beenta ka dhaaf beelo.
Beelow baraka beele arbeelow.
Tani laxanka alaa saaran marin hees macaan weeyaan qaaraami ah.
Heesta habeenkan see la xameynay.
Laba maado bay noqon ilmaha hadda inagaan dhali doono ee Ilaahay haddii uu noo qoroba oon gaarna xilligeeda.
Adduunka ku gaarno, haa.
Uu noo qoro kuwa unba horta naga sii liita.
Aad iyo aad.
Markii la yidhahdo murti af Soomaali hadal wax la dhegeysto markii la yidhahdo kuwaas naga sii liita.
Aad.
Waayo faladegan baa qaaraami loogu daaray qaaraami.
Waa aad iyo aad.
Ya.
Iyo Socdaal.
Kac kac.
Jacayl Heesta way wanaagsanaydba.
u kac. Heesta hayr wanaagsan bay ahayd.
Heesta hees wanaagsan.
This week day, sorry day, this
Wuxuu yidhi oo kale, wuxuu yidhi: "Xaliimoy, Boosaaso ma aadna may."
Idinka qaybaha dambe ee barnaamijkeenan xiga, barnaamijkan sidaan u bilownay, abwaankan Cabdihargeelle in badan buu garabkay kasoo muuqan doona hadduu la yihahdo. Barnaamijyada noocan ah inaad ka heshaan baan filayaa. Idinkuna nala wadaaga ra'yigiina Si aan inagan usoo badino oon weliba idinkula wadaagno reactionno aad u fara badan oo qosolkooda wata.
Ra'yigiina. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Eeg, inaad like dhahdaan oo share dhahdaan oo subscribe dhahdaan oo comment qortaan.
Aad iyo aad.
Wallahi waa muhiim.
Intaas waa muhiim, inta muhiimkana waa intaas. Wixii dambe marka intaa buuxsantana, wixii dambe dee idinkaana weydiin doonaba, way iska soo fudaani.
Isku keenimaada. Aad baan idin salaamaya, sharaf.
Qalbi idinka salaanay, qalbi idinka jecelnahay. Intaan kaftan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dee haddaad muuqaal ka hesheen, wax walba noo soo sheega dee.
Meel saara.